Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wa salaam saaxiibayaal. Maanta bishu waa 1dii bishii toddobaad 2025-ka. Wararka caalamka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israel oo booqan doona wadanka Mareykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, isagoo weliba markaasi madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump kala hadli doona arrimo fara badan. Maxay tahay arrimaha ay ka wada hadli doonaan? Muuqaalkeena ayaan ku falanqeyn doonaa. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa ka qaaday amar madaxweyne uu cunaqabatan kaga qaaday dibadda cunaqabatantii ganacsiga wadanka Suuriya. Waan soo falanqeyn doonaa biidnillahi kariim. Sidoo kale waxaa maanta wararka qodobada ugu waaweyn ka mid ah wadanka Turkiga oo lagu xiray wariye kamid ah wariyaasha ugu waaweyn caalamka. Maxaa lagu xiray wariyaasha? Wariyahaas muxuu galaabsaday? Muxuu sameeyey? Warkiina ayaan ku falanqeyn doonaa biidnillahi kariim.
A few moments later.
Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena fiidnimo. Fadlan tahay markii koowaad aan soo watay, waxaan ka codsanay inaad channelka aad subscribe gareysid, share gareysid, like gareysid, wixii fikradaada marka muuqaalka dhamaystid aad nagula wadaatay dhinaca commentiga. Waa hagaag. Wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo weerar sirdoon ku qaaday wadanka gumeysta Israa'iil, oo runtii laba saaxa ka aragtan waxaa qoraysa The Jerusalem Post oo laga leeyahay gumeystaha Israa'iil, ayaa waxaa la sheegayaa in laba nin oo Israa'iiliin ah, maaha Iiraaniyiin, laba nin oo Israa'iiliyiin ah in oo u shaqeynaya sirdoonka wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in ay lagu qabtay gudaha dhulka ay ka taliso gumeystaha Israa'iil. Xataa labada nin ayaa waxay shaqadooda ay ka bilaabeen sirdoonnimo ee 24-ka bishii lixaad ee la dhaafsay, waxaana la doonayay in shaqadaas ay qabato socoto bisha lixaad 24-kii kasoo bilo bisha toddobaad ilaa iyo bisha sideedaad ee Agosto. Markaa saddexda bilood, labada bilood iyo dhowrka dhowr iyo tobanka dhowrka cisho ayaa la doonayay in runtii ay qabtaan shaqo waaweyn. Waxaana arrimaha ugu waaweyn aba qodobka ugu weyn ee qabada raggaas ay ahayd inay soo dilaan nin mas-uul ah oo magaciisa la qariyay oo ka tirsan dowladda gumeystaha Israel ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Marka raggaas waa rag Israa'iiliyiin ah oo aan ahayn Iiraaniyiin. Runtii waxaa la maqli jirin aba la arki jirin Iiraan baa sirdoonkii laga sameeyey gudaha Iiraan, sirdoon aada u adag oo laga leeyahay wadanka gumeystaha Israa'iil iyo Mareykanka. Runtiina tan waxa weeyaan waxayna tusinaysaa awoodda sirdoon ee wadanka Iiraan oo runtii maanta aada ugu cibaadaysatay aba soo garanaysaa laga qabtay rag saraakiil ah oo sirdoonka Iiraana oo ka howlgeliyey gumeystaha Israa'iil dhulka xooga uu ku haysto. Waayahay, qodobkiina qodobka xiga wuxuu sheegayaa in Iiraan ay hadna isla wadanka Mareykanka ay ku qaaday weerar sirdoon oo dhinaca internetka ah, cyber security-ga ah, ay ku qaaday la leeyahay wadanka Mareykanka. Sida xaggan aad ka aragtaan, isla warkan waxaa qoraya The Jerusalem Post. The Jerusalem Post waxay sheegaysaa in rag ka tirsan kuna takhasusay cyber security-ga, amniga internetka oo Iiraan ka socda, inay hakareeyeen malaayiin email ah oo ugu horeeya madaxweynaha wadanka Mareykanka emailadiisii iyo wadatan garyaqaanka Trump iyo watan rag fara badan oo ku hareersan ama madaxda ku hareersan madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump. Waxaa leeyahay weerarkan waa weerar dhinacaas internetka ah oo cyber security ay ku qaadeen wadanka Iiraan, Mareykanka ay ku qaadeen. Waxaa la sheegaya xataa 2024-ka doorashadii dhacday kala dhacday Mareykanka oo madaxweyne Trump uu kusoo baxay in xataa ay hayaan oo ay magaranaysaa la socdeenba markii doorasho dhacaysay, yacni markii la xisaabinayay amba magaranaysaa kala shaandheynayay codbixiyayaasha, in ay xataa la socdeen hakaradan Iiraaniyiinta ah ee u shaqeeya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka waxaa la sheegayaa in emailo aada u fara badan Ay ka hagareeyeen wadanka Mareykanka, sababta madaxweynaha wadanka Mareykanka oo ah ninka ugu sarreeya haatan wadanka Mareykanka, amarada ugu dambeynaa iskale, sidoo kale garyaqaankiisa iyo madax fara badan oo ku hareereysan. Runtii Iiraan waxaa la sheegayaa in ay yeelatay runtii sirdoon fara badan oo keliyata aan ahayn wadan magaranaysaa keliyata haysta hubka noocyadiisa kala duwan, oo runtii wax duqeyn karata keliyata inuusan ahayn baa la arkaa oo awooddeeda waayahay. Marka waxaa lagu leeyahay Iiraan ma aha dowlad keliyata wax turturta, xataa waa dowlad ka dhisan dhinaca sirdoonka iyo waxa weeyaan internetka weliba, yacni siyadan cyber security. Marka waxa weeyaan Iiraan xataa waxay noqotay wadan cabsi cabsi ah, maaha igu soo orod maaha Iiraan. Waayahay, qodobkiina waxaan gaarnay, saaxiibayaal, runtii iyo gabagabadii muuqaalkii wararkeena maanta ee fiidnimo. Warka wuxuu sheegayaa, saaxiibayaal, waxaa qoraya mid ka mid ah warbaahinaha caalamka. Waxaa la sheegayaa in wariye ka mid ah wariyaasha ugu waaweyn caalamka in lagu xiray wadanka Turkiga. Haddaba ninkan maxaa lagu haystaa wariye ah? Ninkan wariye ah waxaa lagu qabsaday aba uu runtii iyo gabagabadii muuqaalkeena ayaan gaarnay, saaxiibayaal. Waxaa warkan uu sheegaya, saaxiibayaal, saad halkan ka arkaysaan ba intiina luqadda Carabiga daawata, nin saxafi ah oo ka mid ah saxafiyiinta waaweyn ayaa runtii lagu xiray wadanka Turkiga. Ninkan muxuu sameeyey haddaba? Ninkan wuxuu sameeyey, wuxuu caayay, uu aflagaadiyey ambiyadii rasuulka, siibada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo weliba Nebi Ciise. Labadaa nebi ayaa leeyahay wuu aflagaadiyey oo wuu caayay, oo wuxuu sameeyey laba kartoon oo midna caddaan yahay, midna uu madow yahay. Marka labada kartoon ayuu ku kala sheegayaa Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed ku kala sheegaya. Marka wuu aflagaadiyey. Dad fara badan ayaa ka mudaharaaday, sidaad halkan ka aragtaanba, oo runtii Turkiga. Turkiga waxaa ku nool dabcan dad Islaam ah iyo dad gaalo ah oo isla Turkiya. Waxaa minority ah dadka muslimiinta oo aad u fara badan, laakiinse dadka gaaladu way aad bay yaryihiin. Marka dad yaryar weeyaan, yacni aad baa waxaa ka tiro badan muslimiinta. Saasoo ay tahay haddana muslimiinta waxa weeyaan waxaa la sheegayaa in ay ku jiraan dad calmaaniyiin ah oo runtii kasoo horjeeda nidaamkan xataa wada Erdogan, oo runtii xataa in la eedaamo diidanba, oo luqadda Turkiga in lagu eedaamo qaar doonayaan. Waxa weeyaan maadaama Carabiga lagu eedaamo, in Carabiga inaan lagu eedaamiyo rabaanba. Marka inka Turkiga intuusan Erdogan madaxweyne ka noqon, intuusan ra'iisul wasaare ka noqon 2013kii ka hor, waxaa lagu eedaami jiray luqadda Turkiga marka la eedaamiyo dabcan, oo garanaysa laba origin, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, intaas oo af Turkiya baa la oran jiray markaa salaada la eedaamayo. Marka rag noocaasa iyo waxyaabaha noocaas aaminsan baa jira oo xisbiyada kale kasoo horjeeda xisbiga Erdogan. Marka rag noocaas oo fara badan baa jira oo waxa weeyaan calmaaniyiin ah. Marka muslimiinta dhexdooda waxa weeyaan rag noocaasa jira. Saas oo ay tahay haddana mudaharaado fara badan baa agta aad halkan ka aragtaanba ayaa jiray oo dhacay markii ninkan uu dacayadeeyey ama uu aflagaadiyey ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala. Runtiina xeer ilaaliyayaasha wadanka Turkiga markay xireen ninkan aad bay magaranaysa madax shacabka Turkiga iyo weliba madaxa Turkigu ay aad bay ugu waayahay. Qodobkan waxa uu sheegaya, saaxiibayaal, ninkii Trump ahaa ayaa ka qaaday cunaqabatayntii wadanka Suuriya oo muddo ay muddooyin fara badan saarnay cunaqabatooyin kala duwan, hadday noqoto mid ganacsi, mid dhaqaale iyo mid militariba. Runtiina aada loo cunaqabateeyey maadaama uu magaranaysa ninkii Axmed Sharci ka horeeyey ee Bashaar al Asad oo dhibaato fara badan u geystay shacabkiisa, shacabka Suuriya uu aada u ciqaabay, dhibaatooyin fara badan u geystay. Runtii waxaa la saaray cunaqabateyno hore oo aada u fara badan, qaar Trump uu saaray termkiisa hore iyo qaar ay madaxdii ka horeysay Trump ay saareen. Marka hadda waxaa leeyahay lagama waaqaan Cunaqabateyn fara dhan, laakiinse waxaa laga qaaday cunaqabateyntii la xiriirtay dhinaca ganacsiga. Ganacsigii iyo arrimahaas baa laga qaaday, oo waxaa hadda uu si toos ah Suuriya kusoo biirtay suuqa ganacsiga adduunka, ay si toosa ay ugu soo biirtay. Awal hore si hoose inay dad caalamka ay lu tacaamusho maahaane, laakiin si toosa oo lama tacaamuli karahaynin. Xataa se waxa weeye la leeyahay si toos ah ayay la macaamili karaysaa. Waxa weye sidoo kale arrintaas waxay ka qayb qaadanaysaa kor u kaca dhaqaalaha dowladda Suuriya ee uu hogaamiyey Axmed Asharc. Runtii ninkaas oo ay caalamku, si gaar ah shacabka Suuriya, ay aada ula dhacsan yihiin qaabka uu wax u wado. Waayahay saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey warkiina caalamka. Haddii aa halkan naga soo gaartay, waxaan kaa codsanaa saaxiibayaal inaad muuqaalka laga gaarasaan, subscribe gaarasaan channelka, siina share gaarasaan, wixii fikradiina dhinaca commentiga aad nagula wadaagta saaxiibayaal. Waayahay, qodobkan wuxuu sheegayaa saaxiibayaal in ra-iisul wasaaraha gumeystaha Israel uu booqanayo 7da bisha toddobaad ee 2025-ka aqalka cad ee wadanka Mareykanka looga taliyo, halkaas oo arrimo fara badan oo ka mid yihiin dagaalka magaalada Gaza, arrimaha Iiraan iyo arrimo kale fara badan ay kaga wada hadlayaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, oo runtii ah madaxweynaha sida gaarka ah u caawiya ama dowladda sida gaarka ah u caawisa wadanka gumeystaha Israel. Haddaba madaxweynaha Mareykanka iyo ra-iisul wasaarahan Yuhuuddu waxay si gaar ah ay uga wada hadlayaan dagaalka magaalada Gaza, oo rag badan oo golihiisa wasiirada ra-iisul wasaaraha Israel ay sheegayaan ama ay doonayaan in la joojiyo dagaalkaas si loo soo badbaadiyo nolosha ciidanka askarta Yuhuudda ah ee kaga xiran magaalada Gaza. Sidoo kalena dagaal loo sii daayo dadka Falastiiniyiinta ah ee Xamaas u xiran, dagaalkana laga gaaro heshiis is-afgarad. Laakiinse wasiirka ganacsiga ee gumeystaha Israel ayaa runtii aada uga soo horjeeda arrinkaas, oo waxa weeye doonaya in qasab wax lagu xaliyo. Laakiinse caqabado fara badan baa, rag fara badan baa kasoo horjeeda arrinkaas oo runtii diidan oo in dagaalka lasii wado. Kuwaas waxay ku andacoonayaan in qasab aan waxba lagu xalin karayn, oo muddo 21 bilood wax ka badan oo haatan ilaa 2 sano ku dhowaad ah in runtii dagaalkaas uu socdo, wax guul ahna laga gaari lahay. Marka aqliyan wax soconaya maaha ayaa la leeyahay. Marka waxaa leeyahay dagaalkan waa in la soo gabagabeeya. Muuqaalka xigeynta ka kulma waxaan iga leeyahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.